Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa telefishinka Som News. Xilligan oo kale waxaanu hawada idiin soo marinaa war wixii daafaha dunida naga soo gaaray. Maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanada 2019-ka. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka telefishinka Som News waxaa ka mid ah maamulka degmada Marka oo soo gabagabeeyey tababar ay u qabteen haweenka, kaas oo lagu baranayay amniga iyo isdhexgalka bulshada. Hooyo Soomaaliyeed iyo laba caruur ah oo ay dhashay ayaa ku dhibaataysan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Beel ka mid a beelaha degaha magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Hirshabeelle la duudsiiyey. Dowlad goboleedka Galmudug oo war ka soo saartay waxay ku sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka mamnuucday deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug. Ololo nadaafadeed oo maalmo ka soconayay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursil oo kormeer ku sameeyey xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa loo doortay in ay hogaanka u qabato kooxda la talinta burcadbadeeda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ayaa daawo doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo si deg deg ah ugu laabtay go-aankiisii ahaa in la duqeeyo dhulka Iiraan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.